الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa maanta, hadduu Allah raxmaanka qadaro, habka ugu fudud ee gabadha muslimadda ah ee isku cilaaji karto, iskagana cilaaji karto xanuunka loo yaqaano umusibyaanka ee dumarkeena intooda badan ay ka dharagsan yihiin. Umusibyaanku horay ayaa muuqaale hore kaga duubnay, muuqaalo fara badan ayaan ka duubnay ilaa dhowrkii sano ugu dambeeyey. Maanta waxaa ku soo aadiyey muuqaalkan aan ugu talagalay waxaa weeye habka ugu fudud ee gabadha muslimadda ah iskaga cilaaji karto xanuunka loo yaqaano umusibyaanka. Umusibyaanku waa jin, waa jin ku dhaca halkaa rixamka ee caloosha qaybta hoose kaga dhaca. Raggana wuu ku dhacaa, dumarkuna wuu ku dhacaa. Calaamado fara badan oo lagu gartay ayuu leeyahay amaba lagu yaqaano. Calaamadihiisa haddaan hal iyo laba ka tirino, qofka isku arka yacni had iyo jeer calooshaada inay kusoo fuurto, waad gaajaysan tahay, cunto ma aadan cunin, haddana waxaad dareemaysaa caloosha inay kusoo fuurto, halka ay ku timaado, adigoo gabar yar ah, adigoo aadan uur lahayn, laga yaabo adigoo lagu qabin in caloosha iska kaa weynaato, halka ay timaado, dibriyo calooshaba kaa soo horrayso, guux gudaha caloosha inaad dareento, halkaa yacni ee hoose ee caloosha qaybta hoose xundurta ka hooseysa inay ku xanuunto, wareegga qaybta hoose ee caloosha ah, ma aha wareegga gadaal, qaybta hore ee gumaarka loo yaqaano inay ku xanuunto, in aad ka dareentid xanuun lugta iyo caloosha meesha iska galaan loona yaqaano saracda, inaad ka dareento xanuun ay ku xanuunto macla lugtoo dhan, jeexa bidix oo dhan lagaa qabto, weliba halkaas saracda ah, in aad dareento cabsi xilliga maqhribadii oo kaleeto, in aad dareento hurdada inaad ka soo naxdo xilliga aad seexato, mararka qaarkoodna laga yaabo inaad aragto naxdin ama kharow hurdada dhexdeeda ah markaas ay hurdadu ka hadayso, inaad aragto ama aad isku aragto had iyo jeer timahaadu inay iska daataan. Waa la hagaajiyaa, waad nafaqaysaa, timaha waad u roon tahay, haddana markaad shallada geliso markiiba inay soo daataan. Markii aad qubaysato timihii inaad baafka dhexdiisa suuliga aad ku qubaysanaysa aad ku dhex aragto. Markii aad barkinta seexato habeenkii timahaadu inay barkimaha kaaga haraan. Calaamooyinkaas iyo calaamooyin fara badan ee aan muuqaalo hore kaga soo duubnay ayay leedahay. Ciddii u baahan faahfaahin iyo macluumaad intaa ka dheer muuqaalada hore ayay dib ugu noqon kartaa, laakiin cumuumka guud iyo tilmaamaha aan tilmaamay intaas ruuxii isku arka xanuunkiisu waxa weeye waa xanuun umusibyaana. Umusibyaankuna waxaa la yidhahdaa waa jin, taabicana waa la yidhahdaa, umusibyaanna waa la yidhahdaa. Taabicadu waxa weye waa jin qofka la raaciyo, qofkaasoo kala dagaalama yacni taranka iyo rixamka iyo ilmagaleenka oo halkaasuu ka tegaya. Waa jinni lagu raaciyo ama lagugu soo diro inaad waxba dhalin oo aan tarmin. Ilahay baa subxaana wa tacaala dhalmada haya, laakiinse sabab inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigo oo halkaa kuu tago oo ilmihii kaa soo tuuro. Laga yaabo inaa ilmo si kala aad dhasho, laga yaabo cunuga markuu xataa 7 bilood gaaro inay ilmihii soo dhacaan, ay soo daataan. Mar walba aad uur qaado inay ilmihii soo daataan sabab la'aan. Sanad kasta uur baad qaadaysaa, haddana waxaad dareemaysaa mar walba inay ilmihii soo dhacayaan. Arrinta noocaasa ee mar walba dumarkeenu la dhibaataysan yihiin, dumarka aan luqadooda ku hadlaya Soomaaliyeed wey baa la hadlayaa, muuqaalkan iyo kaliibkan uu ku socdaa.
Arrintaasi haddaad mar walba isku aragto, qaab aad isku cilaajisana aad ku wareersan tahay, meel aanan cilaaj ka dhoweynna aad ku nooshahay, habkan ugu fudud isku cilaaji. Ilaahay baa addoonka caafiya, Ilaahay baana subxaana wa tacaala dhibka ku haysta kaa dulqadaya. Laakiin arrintan waa arrin tajriibo ah oo la sameeyey, la ogaaday, dad badanna aan u tilmaamnay, Ilaahayna ku caafiyey subxaanahu wa tacaala. Lacala Allah inuu Ilahay kuga caafiyo waa macquul, lacala Allah inuu Ilahay kuga caafiyo waa macquul. Waxaani waa tajribo, waa wax aan yacni baarnay, ogaanay. Yacni qofka hadduusan heli karin Qur-aan, waxaani horta shayaadiinta laguu sheegaayo iyo jimanka iyo isha iyo xasadka, wax kaga wanaagsan in lagu daweeyo Qur-aanka Ilaahay ma jirto. Wax kaga fiican Qur-aanka Ilaahay in lagu daweeyo oo weliba Qur-aan badan ruuxa la saaro, wax kaga fiican ma laha. Laakiin wixii ka soo haraa waa wax kaalmaati ah iyo tajribo lagu ogaado weeye waxa jasadkaada ku jiro inay yacni dhibsanayaan. Muhiimadduna waxa weeye wax kale ma aha, inay jirkaada iskaga baxaan oo aad caafimaad dareento. Dadka muslimiinta ah way dhibaataysan yihiin waqti xaaligan lagu jiro, qaabab kala duwanna bay u dhibaataysan yihiin. Kuwabaa sixir la dhiban oo isbitaallo la yaala, ogeen xanuunka haya, ku wareersan. Qaar baa maanta waxba qabsan karin, qaar baa maalinkii isguursay ilaa hadda wax awlaada haynin. Ilahay baa subxana wa tacala awlaada baxsha, laakiin sabab baa jirta. Qaar baa mar walbay guur aas-aastaan gurigooda burburaa. Qaar baa markay guur ku heshiiyaan kala cararaan. Qaar baa waxbarashadii dhib ku tahay. Qaar baa waxay shaqeeyaanba meelay ka baxaan aan garanaynin, meelay ka baxaan aanan garanaynin. Dadku way dhibaataysan yihiin. Zamanba zaman ka dambeeya wax ka yaabiya dadka ay arkayaan iyo wax alla hore loo aqoonin. Mar walba wax hor la unbaa la arkayaa. Ilaahay subxaana wa tacala ummaddaa caafi. Ummaddaani waa ummad yacni dhan walba lagala dagaalamayo, ee yacni maanta waxba la isku quurin. Adduunka adduunkii hore ma aha, aaminitaanku waa uu ka dhammaaday. Dadka qalbiyada wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran waxaan leeyahay, cibaadadiina labalaaba, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saarta. Cid waxay idinka qaadaysaa haba yaraatee ma jirto, walaa shaydaan walaa insi walaa xasad walaa jinni, wax idinka qaadi karaa haba yaraatee ma jirto. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiran yahay, waa goorma? Waa markaad naftaada ka taxadirto, adkaartii aad la imaato, weysadii aad ku dadaasho, cibaadadii aad ku dadaasho, sadaqadii aad ku dadaasho, dadka aad ka dhowrsoon tahay weeye, dadka aad ka dhowrsoon tahay. Haddaba marka cilaajkaani ayaan kugu talagalay, walaasheeda muslimadda ahi, qaado muddo 14 cisho ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa sidii aan hore uga baranay, dad badan aan ku tijaabinay, ama Ilaahay subxaana wa tacaala markaan u bandhignay Ilahay ku caafiyo. Adduunku cid ku caafi karta aan ka ahayn Ilaahay subxaana wa tacala haba yaraatee ma jirto. Ilahay baa caafimaadkiisa baxsha, laakiin tajriibo, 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 isku day, ha quusanin, ha quusanin. Markaad quusato, waxa jirkaada ku jiro waa farxaddooda. Qofka ku dhibaateeyey cadowgaada waa farxaddiisa. Ha calaacalin, ha barooranin, ha isdhiibin, adkayso. Caafimaadkuu soo dhow yahay. Maalin baa laga yaabaa shimbir inuu Ilaahay kuu soo diro, shimbirkaan Ilaahay kugu caafiyo, ama talo lagu siiye ha noqoto oo qof muslima ku siiyey, ama Qur-aan lagu saaro, qof muslim oo Qur-aan kugu sadaqaysta ama Qur-aan ku saaro ha noqdo. Maalin oo aad ka caafimaaddo aad ka caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Waxaad soo qaadataa ama soo iibsataa saliidda noocaana loo yaqaano zayt saytuun. Waa saliidda noocaan, waa saliidda noocaan, zayt saytuun baa loo yaqaanaa. Noocaan baa intaan arkay ila fiican, laakiin any saliid saytuun soo iibso haddii aad heli karto. Saliidda markaad soo iibsato waa 1 liitar. Si fiican muuqaalka u daawo, una gudbi dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee kula midka adiga. Saliiddan baad soo iibsanaysaa. Markii aad soo iibsato, haddii aad Qur-aanka taqaano, haddii aad Qur-aanka taqaano, aayadahan baa lagu akrinaya, aayadahan ayaa lagu akrinaya. Aayadaha waxay ku jiraan Suuratu Alcimraan iyo suurada kaleeto ayaa lagu akrinayaa. Kadib waxaad samaynaysaa, jasadkaadoo dhan baad marinaysaa, korka meel kaste oo jasadkaada ka mid ah ayaad marinaysaa. Waa zayd saytuun, waa barako. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, waa barako. Qofka markuu ismariyo madax ilaa cirib, yacni markiiba wuxuu dareemayaa xasilooni iyo qabow. Kuleelkii jirkaada ku furnaa Xanaaqii, madax xanuunkii, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dulqaadaya. Waa tajriibo. Soo iibso, dukaamo oo dhan waa lagu iibiyaa, dukaamada Carabta, dukaamada wholesale-ka ah, meelaha raashimaha, meel kasta aad ka heli karta. Markii aad soo iibsato, aayadahan baa lagu akrinaya. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بعزة الله وقدرته على كل شيء من شر ما أجده وأحاذر. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين. قالت يا ويلتى آلد وأنا عجوز، آلد وأنا عجوز، آلد وأنا عجوز، آلد وأنا عجوز، وهذا بعلي شيقا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته أهل البيت إنه حميد مجيد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس، يا معشر الجن والإنس، يا معشر الجن والإنس، يا معشر الجن والإنس، إن استطعتم أن تنفذوا من أقدار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. أفآمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنكم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم أنتم لها واردون. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا كفارا حسدا كفارا حسدا كفارا حسد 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 كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Toddoba faataxo, toddoba aayad kursi, saddex qul walle, saddex qul acuudu birabbi nnas, saddex qul acuudu birabbi lfalaq iyo salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa raacinaysaa oo toddoba jeer ah. Ayadaha aan kuusoo sheegay ayaad ku aqrinaysaa min hal jeer, aayad kasta intaa ka akhriyay ayaad ku aqrinaysaa. Kadib ayaa waxaad samaynaysaa habeenkii maqribka markii la gaaro jirkoo dhan ayaa marsanaysaa. Jirkoo dhan markaa mariso waxaad soo qaadanaysaa sameecad, sameecadaha iPhone-ka loo yaqaanay dhagaa la gashto ama kuwa waaweyn ee bluetooth-ka leh ayaad soo qaadanaysaa. Walaasheeda muslimada ah, waxaad samaynaysaa jirkoo dhan markaad mariso sameecadaha aad soo qaadato ayaa waxaad dhegaysanaysaa, aad ku dhegaysanaysaa suuratu Wasaafaad iyo suuratu Alraxmaan iyo suuratu Alburuuj iyo suuratu Aljin. Afartaas suuradood ayaad ku dhegaysanaysaa. Afartaas suuradood ayaad ku dhegaysanaysaa. Waa Wasaafaad, Alraxmaan iyo suurat Aljin iyo suurat Alburuuj. Afartaas suuradood ayaad ku dhegaysanaysaa Ilaahay idankii. Salaada maqrib kadibna waad Waad samayn kartaa, waad marsan kartaa, Qur-aanka waa ku dhegaysan kartaa, salaada cisho kadibna waad samayn kartaa arrinta noocaan. Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu xifdiyo, caafimaad taamana kugu siiyo. Waan dareemi karaa in aad yacni aad iyo aad u daalan tihiin oo aad iyo aad aad u jahwareerteen, lana dhibaato, yacni dhibaato aad yacni aad qaadeen awgeed iyo dhib idin gaara awgees inaad confuse noqoteen. Ilaahay laakiin waxaan idinkaga baryaa subxaana wa tacaala inuu idin caafiyo, caafimaad taama Ilahay idinku siiyo. Waa cilaaj muddo 14 beri ah soconaya. Inta gabar walba oo xanuunkaa isku aragtay ama calaamadaha aan soo sheegay isku aragtay, qaabkaa isku cilaaji. Qur-aankii aan ku tufay saliidda haddii aadan garanaynin, dad kuu tufa raadso, ha lagugu tufo jirkoo dhanna marso maqrib kaste, kadibna qur-aankaa ku dhigaysa afarta suuradood, adigoo weliba iska xiraya faryareyda, labada faryarey ee lugaha ah iyo labada gacmood intaba iska xir biitijaahi alqibla, qiblada u jeeso, niyadda ku qabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax jirkaada ku jiro kaa saaro, kaa dulqaado, Ilaahayna kugu caafiyo. Anigana waan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caafiyo. Ilaahay baan kuu soo baryaa subxaana wa tacaala inuu shifo idinkugu daro, meel walbaad joogtaan Ilaahay idinku caafiyo, oo aadan u baahanin dad kaleeto, aadan u baahanin dhakhtar, aadan u baahanin ilmo in lagugu beero. Marka awlaad Ilaahay baa baxsho, Ilaahay tala saaro, cilaajkan tijaabi, muuqaalkaanne u gudbi gabdhaha walaalaha kaleeto adiga kula midka ah, laga yaabo in ayadana dhibka aad qabto ay qabaan, sifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caafiyo uguna intifaaco. Raggu sidaabay ayaguna samaynayaan. Wiilasha qaba xanuunka noocan ee musiibyaanka ah ee ragga ah, dumarka kaliya kuma dhacdo, raggana way ku dhacdaa. Adinkani arrinta noocan ayaad samaynaysiin, Qur-aanka ay idiin sheegaad ku akrinaysiin, saliiddaan baad marsanaysaan habeen kasto, Qur-aankana waad ku dhegaysanaysaan. 14 cisho kadib wixii ribood ah qaybta commentiga ama lambarka meesha ku qoran kaliibkan igala soo xiriir hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Aad baan idiin salaamayaa. Ilahayna waxaa idinkaga rajeynaya inuu idinku caafiyo. Gabar walbo muslim oo la dhibaateyn, Ilahay dhibka ka dulqaado. Mid walboo la sixray, Ilahay sixirka ka furo. Mid walboo la xasdan, Ilaahay subxaana wa tacaala xasadka ka dulqaado. Mid walboo jirkeedu jin degan yahan, Ilaahay jinka ka dulqaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhib yar Allah uga qaado. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed, intaabaa idinla jeclaystay. Aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.